Hi, welcome to Deqsi. If you're new to the channel, please make sure to smash the subscribe button and to press the bell icon in order to get every valuable video that we post. If you have done all, let us get started the most valuable video of today.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysan waa channelkeena Deeqsi. Waxaa idinla hadlaya walaalkiina Deeq. Cashirkeena iyo maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka Adsterra traffic loo helo. Adsterra traffic videoyaal fara badan ugu soo hadalna, laakiin videogan wuxuu ku saabsan yahay qaabka il kale oo Adsterra traffic loo helo. Anyway, traffic kasta waa u isticmaali kartaa, fikradan keliya ma aha Adsterra. Marka waxaan sameyn doonaa stepyo baan mari doonaa. Intaan videoga aan guda galin, haddii videogan uu yahay mid ku xiiso geliyo oo aadna raadinaysa videogan oo kale, fadlan ha hilmaamin inaad channelka subscribe inoo saarto, like-ta nagu dhiirigeliso, wax allaala waxaa qabtidna inaad barta commentiga nooga reebtid si aan kuu caawino, mise aad nagala soo xiriirtid WhatsApp numberkeena, mise groupkeena aad kusoo biirtid si lagu caawiyo, caawimaad buuxdana aad u heshid, weliba free ah, si free ah waa lagugu caawini. Anyway, waxaa sameyn doonaa, guys, stepyo baan barin doonaa. Stepyadaas waxay noqonayaan: marka hore waxaad tagaysaa akoonkaada Adsterra baad tagaysaa. Si aan u tagna akoonkeena Adsterra, markaas sidaan u imaadid akoonkaaga Adsterra, waxaa imaan doontaa keliya barta direct linkiga ay ku qoran tahay. Haddii direct linki bartaan ay ku qoran tahay, haddaan idin tuso, bartaan direct linkiga ay ku qoran tahay. Marka barta direct linkiga ay ku qoran tahay baa imaanaysaa, kadib direct link baa abuureysaa. Anyway, hadda ani wuu ii abuuran yahay. Adi waa garanaysaa qaabka loo abuuro. Videoyaal fara badan aan ugu soo hadlay qaabka loo abuuro. Videogan keliya ma aha. Marka aad iyo aad iskaga fududahay. Keliya waxaan sameyn doonaa inaan copy soo dhahno. Markaa copy dhahno, waan ka bixi doonaa bartaan. Waxaan tagaynaa bitly.com si aan u gaabino. Markaa sidaan u timaadid bitly.com, waa kan bitly.com bartay ku qoran tahay. Marka bartaan markaa sidaa u timaadid, waan gaabin doonaa linkiga. Halkan baynu ku paste garaynaynaa linkiga hadda aynu soo koobiyenay. Kadib shorten the link aa dhehaysaa. Linkigan halkan markaas sidaan u yahay, kadib waa koobiyeynaynaa, copy the link. Kadib hadda waxaan tagi doonaa Google-ka, meel cusub baanu soo furinaynaa. Waxaan tagaynaa, waxaan halkan ku qori doonaa trend, Google Trend. Google Trend bartay ku qoran tahay ujeedaa. Marka Google Trend waa ku dhufanaysaa keliya. Markaa sidaa ugu dhufatid, markii sidaan ugu dhufatid, marka wuxuu ku keenayaa halkan. Kadib halkan waxaa ka dooranaysaa bartan saa ujeedid, Soomaaliya waaye. Marka wadanka aad dooneysid in aa ogaatid waxa markaasi ay si fiican u baari hayaan, wadankaas aad rabtid baa ku dhufanaysaa. Marka hadda halkan Soomaaliya bay nood, saa ujeedin. Wadankaa doontaa dooran kartaa. Country Soomaaliya waaye, periodka waa 30 days, categoryga. Marka intaa markaa sidaan kuu tahay, halkan aynu kusoo laabano. Hadda waxa trending ka sameynhaya maalmahan ugu badan waxaa waaye Soomaalida badanaa ay raadinhayaan, caalamka dhanna laga raadinhayo, waxaa waa la dhahay bartaan waa kan Algeria national under 17 football team. Macnaha Soomaalida daraate gameka ila dheeleysa Algeria, kaasay badanaa dad si fiican u raadinhayaan. Marka kaasi baan soo kaas baan qabanaynaa. Marka waan koobiyeysaneynaa ciwaankan baan qabanaynaa, waan koobiyeysan doonaa. Markaan koobiyeysano baa waxaan ku qoraynaa, let me aan koobiyeeyo, waa koobiyeysanaynaa. Waa trick dad badanna ma isticmaalaan. Marka waxaa waaye trickyada aan isticmaalay ka mid tahay. Markaa qabatid, meel cusub waa furanaysaa. Kadib halkan baad ku paste garaynaysaa. Halkan markaa ku paste garaysid, wax yar soo celi, soo celi, soo celi. Marka sidaa markay kuu tahay, halkan waxaa ku qoraysaa Soomaaliya. Sidaa markay kuu tahay, marka waxaad dhahaysaa search. Saa ujeedid, sidaa markuu kusoo bixiyey, screenshot aa ka qaadan kartaa kan. Macnaha screenshot aa ka qaadanaysa. Hadda aan screenshot aa ka qaadani. Kadib screenshot markaan ka qaato, waxaan sameynay, waan soo halahana soo gaabini. Halahan baa screenshot ka qaadan. Haddaan idin tuso halahana, oh sorry, halahan baan screenshot ka qaadani. Halahan screenshot markaan ka qaato, waan idin tusi. Marka waxaan isticmaali doonaa Instagram iyo Facebook, weliba si fudud. Wax uma baahnid oo followers ah. Instagramka inaad followers badan aad ku haysatid, waxaasoo dhan uma baahnid. Keliya waxaa waa wax maanta trending ka sameynahayo oo badanaa dadka ay raadinayaan keliya u baahan tahay. Marka waxaan sameyn doonaa, halahan baynu screenshot ka qaadanaynaa. Kadib waxaynu tagaynaa Maxaa la dhahi jiray, Instagramka sidaas baynu posting ugu sameyneynaa. Marka aynu tagno marka akhyaare, markaa sidaan Instagramkaada u joogtid, keliya waxaa sameynaysaa bartaa ay ku qoran tahay "Your story", bartaasaa ku dhufanaysaa. Bartaas markaa ku dhufatid, bartaan buu ku keeni doonaa. Bartaan markuu ku keeno, waxaa dhahaysaa "Add story". Inaa hadda waxaa rabnaa anaga aan story aan kusoo darno. Marka storyga markaa sidaa ugu dhufatid, hadda haddaan ku dhufto dana mar labaadkii, hadda waan ka tuuro. Marka kan markaa sidaa ugu dhufatid, bartaan buu ku keeni. Waan ku dhufanaynaa. Marka kii hadda idin sheegaya waa kuwan soo hagaajistay. Kadib sidaa markay tahay baa waxaa sameyn doontaa, halkan baa waxaa ku qoreysaa, bartaan baa ku dhufanaysaa oo qoraalka ah. Kadib halkan baa waxaan ka dooranaynaa links. Sidaas baynu ku hagaajinaynaa. Aynu isla sameynaa marka stepsyada ani aan maraya keliya mar. Kadib halkan baa ku dhufanaynaa, waxaan qoraynaa. Marka akhyaare, markaas sidaan aa u dhameysid oo qoraalkii markaas sidaan u dhameysid, keliya waxaa sameynaysaa qoraalkan baa kor u jiidaysaa, sidaan baa dhahaysaa. Kadib qoraalkii hadda waa okay. Sidaa markay tahay, keliya waxaa sameyn doontaa haddana linkigi baynu kusoo daraynaa. Si linkigu kusoo darno, halkan baanu ku dhufanaynaa, ka dooro halkaas. Kadib halkan bay ku dhufanaysaa bartaan linki, qaybta linkiga ah. Linkiga markaa ka doortid, linkigii baynu soo koobiyeynaynaa oo bitly.com baynu si toos u aadaynaa. Halkan baynu linkiga ka koobiyeysaneynaa. Kadib waxaynu ku laabanaynaa bartii hadda. Kadib linkiga markay saab soo koobiyeysano, halkan baan ku paste garaynaynaa. Kadib waa okay, wax walbo done baynu dhehaynaa. Markaad sidaan done u dhahdid, linkigan baa kor usoo qaadaysaa waxyar, fartaana ku toosinaynaa. Anyway, hadda waa sameysay. Keliya waxaa waaye wuxuu sameysmi doonaa markaa sidaan paste aad dirtid oo bartaan aad ku dhufatid. Markaan sidaan ba aynu u dirno, wuxuu ku dhici doonaa storyga aan ku leenahay Facebooka, kanna wuu ku dhici doonaa Instagramka aan ku leenahay. Marka si toos waan diraynaa. Haddaa rabtid, akhyaar baa ku share garayn kartaa. Ya waxaad dhihi kartaa laba option baad dooran kartaa: storygii waxaa igu diraysaa oo Facebooka, mise waxaad dhihi kartaa storygii friendska igu dir baa dhihi kartaa, friendska weliba kuwa ani ii dhow igu dir baa dhihi kartaa. Marka hadda anaga story baynu dooranaynaa. Friendska haddee rabaan xagga ha kasoo booqdaan. Marka storyga saa aynu u doorano, waxaa sameyneynaa share baynu ku dhufanaynaa. Share markaas ku dhufatid, aynu eegno. Marka sidaan baa kusoo baxayso. Marka akhyaartan kale waa ku darsan kartaa, saan baa u diri kartaa, send send ba aad u dhihi kartaa, aan send. Marka akhyaar, saa ujeedaan, send, send, send baa wada dhehaysaa kulligood. Marka su waqtiga nooga dhammaanin, ani keliya done baan dhihi doonaa. Marka done baan dhihi, kadib waa la diray. Okay, waa marka waxani waa la diray, saa ujeedaan, oo bartaan haddaynu ku dhufano waynu arkaynaa. Marka saa ujeed, qofka hadduu linkigan uu ku dhufto, linkigii bartaan Bitly ay ku qoran tahay, linkiga hadduu ku dhufto qofkii, linkigii si toos buu u geenayaa, linkigeenii oo tooska ahaa buu geenayaa. Marka sidaan ayaad u hagaajin kartaa oo iyadana waxaa waaye process kale aad ku helaysid traffic fara badan oo aad ugu helaysid. Marka mar walba waa inaad isticmaashid Google Trendigaas si wax walba aa u ogaatid oo hadda trending ka sameynhayo. Anyway, waxaa inoo socota koorsadeenii WordPresska. Haddii aad xiisaysid koorsada WordPresska, please ha hilmaamin inaad channelka saasoo kale subscribe saarto. Videogan hadduu ku xiisi geliyeyna, ha hilmaamin inaad barteena Telegramka aad kusoo biirtid, wax walba aynu soo dhignana aad ula socotid. Intaan videogan videogiisa xiga aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.